Xasan Sheekh Soomaaliya ma aha. In Xasan Sheekh aad xagxagataahi Soomaaliya waxba uguma taro waysid. War badeecad siyaasadeed suuqa siyaasadda la imaada, ha laydinka iibsade. Xasanaa cagaaran iyo xasanaa madow iyo xasanaa dheer iyo xasanaa gaaban waxba soo kordhi mayso. Qofkaan ahayaan ahay, kalsoonina waa isku qabaa. Mandate ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatayna waa hayaa oo wakhtigiisa weli aanu dhammaanin. Bannaan joogaa tahay, bannaankaagaas joog. Nimaan xisbi lahayn niyad samaan hadday ka muuqato xisbiyay samaysan lahaayeen, markaasaa ayagoo nidaam laho oo la yaqaanay soo istaagi lahayn. Xisbiya inay samaystaan waa diideen. Doorashadii 2022 dhacday u noqon mayno, xisbiyana samaysan mayno. Dadka Soomaaliyeeda ay u taallaa taas, muxuu ahay xukunkeeda iyo sida macnaha ay leedahay ayagaa tafsiirinaya.
War ileen tanoo kale, war ileen maskaxdii Madaxweyne Farmaajo fillada ka soo saartay Xasan Sheikh buu ahaa. War ileen furayaashii Madaxweyne Farmaajo albaab kasta oo shar ku ah xilligaasi lagu furay Xasan Sheikh baa watay. Hadda Xasan furayaashiisii isagaa qaatay, madaxweynihii Soomaaliyuuna noqday, mana uu hayo xilligan mucaarad aragti ku wajihi kara iyo kuwo xoog ku wajihi kara. Nimankii mucaaradka ahaa ee Muqdisho isugu tegey xilligan iyagii ayay ka dhex tafatay, goradda ayay iskula jiraan. Hal xal oo iyagu ay heshiis ku yihiin ayay Villa Soomaaliya la hortegi laayihiin. Maalintii labaad ayuuna baaqday kulankii loo ballansanaa madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii iyaga dhexdoodu ay foodda isdareen, damacyadoodii gurracnaana ay isku khilaafeen. Isbahaysigii mucaaradka ee dhanka kalena wuu horboodayay Sheekh Shariif, dhanka kalena Deni iyo Madoobe ay horboodayeen, wuxuu ahaa mid xumbo ah oo keliya dantu isku keentay, balse dhexdooda aan heshiis ahayn. Wuxuuna la mid yahay isbahaysigii jabhadihii dowladdeennii Soomaaliyeed ee waddaniga ahayd xilka ka tuuray, aakhirkiina inoogu gogol xaaray 34 sano oo dayac iyo darxumo ah. Barnaamijkanna ayaan idinkula wadaagi doonaa. Afar dhinac baa ishayaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhoosha ayuu ka qoslayaa, wuxuuna leeyahay: "Soomaaliyey, waa idinkii lahaa Farmaajo waa nin keligii daaq ah ama gooni daaq ah ama keligii duul ahe, mucaaradkii aad ilahaydeen ku biir waa kuwaas iyaguba aan heshiiska ahay." Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna fursad cajiiba xilligan haysta, mucaaradkii oo foodda iskula jiro. Nimanka xaggee le? Waxaan maqlaya nin Ilaahay tumaya bugtiisa lama maqlo. War nimanka see wax ka yihiin? Nimanku heshiisba waa gaari la'yihiin. War soo dhowaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya oo sheergareeya, meel dheerna ka tuur. Qaraaba, soo dhowaada. Xaaladda waa adagta. Niman yahum, nimaan wax arag baa wuxuu dhahay waxbaan arag. Nimankii mucaaradka ahaa ilaan hadday lahaayeen xalanaan rabnaa, xalana ha la yimaado oo laga soo kaxeeyey oo filadii la keen, ilaa nimanku waa niman dhexdoodaba ishaya. Taariikhda waxaa markhaati ka ahay isbahaysiyo taariikhda Soomaaliya soo maray oo hal wax ku midaysan, laakiinse boqolaal mudciyo, ileen maan rag waa mudciyo afkooda kala wata oo ka sii khatar badan waxay diidan yihiin. Waxaa ka mid ahaa nimankii la magac baxay maxkamadaha. Al-Shabaab baa ku jirtay, Alqaacida ku jirtay, Al-Shayaadiin baa ku jiray, kuwii ummadda qarxiyey baa ku jiray, kuwii ummadda baabi'iyey baa ku jiray. Laakiinse maxay ku midaysnaayeen? In lala dagaalamo ciidankii Itoobiya bes. Dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya xilligaasi waxay sheegaan haddii dowladdii Soomaaliyeed aysan ku weerarin Baydhabo, dagaalka iyagaa bilaab intay magaalo kasta soo weerareen bay markii dambe Baydhabo qarkeeda fuleen. Waxaa ka sheekeynaya rag iyaga ka mid ah, waxaa ka sheekeynaya Indhacad. Wuxuu leeyahay haddii aanaan dowladdii Cabdulaahi Yuusuf aanaan ku weerarneen Baydhaba, annaga dhexdanaa gamta iska dhigi lahay. Sidaas darteed dowladdii Cabdulaahi ma rabin inay dagaal ku qaato, iyagaa dagaalka waday, heshiisyaa lagu geliyey Khartuum, iyagaa nabadda diiday.
Aakhirkii iyagaa ismiidaamiyey oo dowladdii oo inta uga guudhay Baydhabo, andhehe Marka iyo gobolladii dhan uga soo guurtay, Baydhabo joogtay, iyagaa isku qaaday oo go'doomiyey. Wixii lookito baana ku dhacay iyo dharbaaxadii lookito Ilaahay maanta ay ka soo waaqsan lahayn. Haddaba mucaaradka maanta waxay la mid yihiin kuwaas. Tusaale kaleba kuma siinaya. Haddaan kor u baxnana, waxay la mid yihiin jabhadihii magaca esta ku wada daray jabhadahooda ee sharka ahaa ee keliya ku midaysnaa in Siyaad Barre meesha laga tuuro, aakhirkiina dhibaatada la okeyta dalkeenna geliyey. Maanta waxay la magacbaxeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxay la mid yihiin jabhadihii. Jabhadihiiba S baa ku wada jirtay: SSDF, SNM, USC, SPM, balaayo balaayo. S estu maxay tahay? Waa Soomaali. Waxay iska dhigayaan wadaniyiin, balse waa shar iyo shayaadiin wey. Maantana GMS bay wataa, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. GMS waa ST, waa Soomaaliya, waa magicii, waa aragti kale waa malahama intii wey. Maxay hadda ku midaysan yihiin nimankaasi? Waxay ku midaysan yihiin nacayb Xasan Sheikh iyo Masayr. Waana sababta Madaxweyne Farmaajo uu uga aragti dheeraa oo uu uga baxay. Waxaan uusan ugu jiranba ugu biirin, bannaanka u joogay. Nimankii waa iyagii maalintii dhoweyto filada tagay. Filadii markay tagaan, dowladdii waxay tiri: "Walaalayaa, doorasho dadban waa laga soo gud. Annaga doorasho qof iyo cod aan wadnaa, dastuurkiina waan dhammaystiraynaa, bal aan idinla fariisanay xalkeena." Halkan waxaa ka soo booday Sheekh Shariif. Wuxuu leeyahay: "Deni iyo Axmed Madoobe doorashadii dadbaneedu ay wataana ma rabo. Xasanow, adiguna doorashadan qof iyo codka iyo aad wadatid ma rabe. Waxaan rabaa doorasho dhexdhexaada oo Filla Soomaaliyana aysan maamulayn, mataqaanaayay, Denina uusan maamulayn." Waa Sheekh Shariif oo u hadlaya nimankii musharaxiinta ahaa, Saacid Khayre, waa qolyihii isku oran jiray saamileyda siyaasadda, wixii la oran jiray, niman matalaya weye. Waxay haystaa marka iyaga awood ay ku gorgortamayaan. Awooddaas waxaa weeye inay Hawiye yihiin, magaalada Muqdishona ay Xasan kula dagaalami karaan. Waxa miiska loogu yeeray keentay oo weliba inta raggii kale la diray Sheekh Shariif uu soo haray waa taas. Halkaa idink Deni iyo Madoobaa soo booday. Weliba Deni baa u hadlay. Wuxuu leeyahay: "Doorasho qof iyo coda ma rabo." Haye. "Dastuurka in la dhammaystirna ma rabo." Haye. "Waxaan rabaa wax walba in lagu celiyo halkay Soomaaliya joogtay 2012." War halkee la marayaa? 2012 intee laga joogaa? 2026-aa la maraya. Waa in ay doorashadu u dhacdo sidii 2022 oo ahayd mid u danaynaysa Deni oo musharaxa. Deni marka laga soo tago inuu madaxweyne maamul goboleed yahay, damac iyo hunguri Villa Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdaa ku jira. Marka wuxuu leeyahay xildhibaanada ha loo soo xulo ama hanaanka doorashadu ha u dhacda sidii 2022 oo awoodda annaga aan lahay. Waxaana arrinkaas diidan saaxiibadiis mucaaradka oo aan maamul goboleedyada iyagu lahayn ee doonaya in xildhibaanada soo bixi doona ay qayb ku yeeshaan. Markaas Deni iyo Madoobe waxay wajahayaan raggii mucaaradka la ahaa iyo Villa Soomaaliya oo isgarabsanaya. Villa Soomaaliya ma rabta inay Deni iyo Madoobe awoodda ay la wareegaan, keligooda halkaas taagan. Villa Soomaaliya waxay ku tiri: "Haye, arrintaas diyaar baa u nahay, waanu ka wada hadlaynaa, bal guddiyo soo samee, guddiyo ha loo saaraan." Waxaa la isku ogaa marka in guddi uu hogaaminayo Sheekh Shariif iyo Deni ay la kulmaan guddi wasiira oo hogaaminayo Xasan Sheikh iyo wasiirada dowladda federaalka. Nimankii Xalanay tageen, dhexdoodii baa isqabsaday, halkaasuu buuqu ka bilowday. Deni iyo Axmed Madoobe waxaa la isku dayay in la qanciyo oo la dhaho: "War walaalayaalow, hada Deniyo adiguna musharax baa tahay." Anigu xogta dhan baan ogahay. Sheekh Shariif iyo raggiisa waxay leeyihin iyo Khayre iyo in adeer, adiguna musharax baa, aniguna musharaxiin baan. Markay adigu iyo Axmed Madoobe runtaa la isku sheegay, niman Daaroodaa tihin, haddii Xasan muddo kordhin samaysto, Muqdisho maxaad ka samayn karta? Waa waxba, waxba xabad kama dhex ridi kartaa. Annaga awooddaasaan leenahay aan Muqdisho ku khalkhalgelinno oo dadka ku barakicinno oo shacabka ku layno, saan Xasan kursiga uga ridano. Shaqadaas awoodda laayna sugaysa. Noo hoggaansama oo ka soo dabca doorashadan aad rabtaan inuu dariinta wax soo boobo oo hal saac inta Muqdisho ama Gorow, aan dheh Boosaaso ama Garowe ama Kismaayo, Daniya Madoobe intay qol ku xidhaan abtiyaashood iyo sidiyaashood iyo habaryarahood iyo balaayo ay xildhibaana ka soo dhigaan oo intay diyaarad soo saaraan Muqdisho imaadaan, sidaan wax ka bedela, ilaa anaguna musharaxiin baa lahay.
Way gorgortamayaan nimanku. Anigu awoodaan xabad kaga riday Muqdisho laya buu leeyahay Khayre. Daynuulu degaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu degayaa siir kale, nimankii kale Kaaraan iyo balaayadii buu gelayaa Sheekh Shariif. Awooddaasaa leenamile haye. Deriyo taadii waa ku caddaatay. Waxay leeyihiin hadda waa runa, waanu u baahannahay rag Xasan lugaha qabto Muqdisho jooga. Haddana waanu u baahannahay inaan Daniyoo kale musharax weeye. Axmed Madoobena wuxuu leeyahay xildhibaanada in anigu soo xishaan rabaa inay ii gorgortamaan oo Kismaayo iga difaacaan Muqdishoaan rabo. Xildhibaanaduba waa wax la rabo in lagu difaaca maamuladan, ma ahna xal Soomaaliyeed wax lagu raadinayo. Haye, maxaa xal ah? Waxa leeyahay arrintaas kamaysan heshiin. Bal horta guddi aan magacaabo, guddi maqaarsaara la magacaabay. Sila Soomaaliya way la socotaa, dad baa usoo sheegaya xogtooda, kulli waa la ogyahay. Niman musharaxiin iska dhigaya oo mucaaradka ku dhex jiraan waa la ogyahay. Sheekh Shariif wuu haray, mucaaradkii kale waa haray. Dari iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo nin Cabdullaahi Carab la yirahda la soo diray. Fila Soomaaliyana way ogaatay, waxay u dirdhay wasiiro, Cali Xooshi u dirdhay. Wada hadla layidhi, soo iskumaanaan ogeyn baa la yidhi in idinkoo dhammaystiran aad timaadaan filada oo guddiyadiina wata, annagoo dhammaystiranna aan Xasan Shiikhoo dhammaystiran iyo guddiyadiisa watay filada imaadaan. Maxaad noo keenteen? Bal wasiirada guddi baad soo magacday, annagana wasiirraa soo magacday. Wabilaahi towfiiq. Markaas hadda saa madaxa iskula jiraan, iyagiiba heshiinla, hal xal bay keeni la'yihin, waa yaabay. Halkaas xaaladdu taagan. Sida Soomaaliyana qorshe haysa muddo kordhinta uu Xasan rabo ama hadda la saadaalinayo ma ahan midii Farmaajo indhala'aanta ahay. Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, siyaasadda dhan way ka qaldanayd xilligiis. Muddo kordhin baan rabaa buu la soo istaagay. Muddo kordhintan waxaa ku daaban doorasho qof iyo coda oo la qabtay qaybtooda gobolka Banaadir baa ku daaban. Waa awood wey. Beesha caalamka waxaa la tusayaa in doorasho qof iyo coda ay socoto. Dastuurkii baarlamaankii baa dhammaystiraya. Madaxweyne Farmaajo xilli muddaxileedkiisii dhammaaday buu baarlamaanka jidiyey, waa ka xumaatay. Hubintii kale beesha caalamka ay kaga hor imaatay. Qorshahaasu wata, iyagiina xal ma hayaan. Dhexdoodii baa isdiidan, musharaxiintii dhexdoodii baa isdiidan. Deni waa musharaxa, waxay leeyahay adeer daawadayaal ku noqon mayno, adigu musharax baa, tanaguna musharaxiin baa. Maxaa macnaha inoogu jira inaan Xasan awoodda ka qaadno oo adiga kuu dhiib? Waxba nooguma jiray leeyihin. Xasan baaba isku reernayaa sii joogo, saasay caqa qaybtood leeyihin oo wallaahi ah. Waxay leeyihiin war awoodda haddaan Xasan ka xayuubino oo Dani iyo Axmed Madoobe u dhibno, maxaa faa'iidaa noogu jirto? Ilaa annagaa Muqdisho la rabaa inaan ku dagaalanne, annagaa la rabaa inaan filada ka soo saarno Xasan hadduu muddo kordhin samaysto. Cidda muddo kordhinta diidan waa annaga, waxba nooma tari kartaan, nagu kala wadaa leeyahay. Halkaasay xaaladdu taagan tahay, madaxaa la iskula jiraa, goradda iskula jiraan. Anigu horey baan u sheegay, isbahaysigan waa xumbo. Waxaana ahaa dadkii taageeray in madaxweyne Farmaajo uusan qayb ka ahayn, waayo waan ogaa, waxaan ogahay damaca hawltalhabagnimada ah ee waalan ee adeerkay Siciidan. Waxaan ogahay Axmed Madoobe maskaxdiisa. Waxaan ogahay ragga kale ay isla midoobeen, waa Sheekh Shariif oo kursi raba, Khayro oo kursi raba oo issooxaarinaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo taagan baan ogahay. Markay war laaca aragtaya, laaca waa filada ee laagga ma ogta? Anigu godkaan ogahay, laagga meesha hoose yaallaan ogahay, booraanta ay ku soo dhici doonaan baa ogaa. Laakiinse waxa u muuqda laaca, war filada see ku gaari karnaa? Bas uma muuqan. War maxaa horta ina dhex yaal? Laaggii waa kuwaa ku wada daatay. Hadday meelay wax u qaadaan la'yi, hadday xaaladdu ku cakiranta, hadday yaaban yihiin, hadday waxay leeyihiin maxaa xal? Haddaba madaxweyne Farmaajo waa meesha aan kaa leeyahay, dhoosha ayuu ka qoslaya. Wuxuu taagan yahay Soomaaliya waxaasaan diidanaa inaan ku biiro. Wuxuuna ku faraxsan yahay inay isku jabayaan oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud uu daciifinayo isbahaysi aan dan qaran wadan oo shisheeye kalkaal ah, caqabadna ku ah in shacabku ay qofka iyo cod ay ku soo doortaan xildhibaanada. Madaxweyne Farmaajo waa nin isku kalsoon. Haddii doorasho qof iyo coda noqoto, bannaankaasuu taagan yahay. Haddii doorasho dadan noqotona, ma uu rabo in Daniya Madoobe ay wax soo boobaan iyo maamul goboleedu. Wuxuu la dareen yahay Sheekh Shariif iyo Villa Soomaaliya oo iyaguna diidan inay awooddu ka wareegto. Markaasi wuu u aamusan yahay, xeelad siyaasadeed u aamusan yahay. Waxay rabaan, wuxuu rabaa markay isku baaba'aan oo labaduba ay daalaan oo ay dhiig baxaan, isagu wuxuu noqonayaa codka keliya ee matalaya shacabka Soomaaliyeed, taladana waxbaa laga siinaya. Laakiinse inta raggan iyagaba aysan midaysnayn, madaxweyne Farmaajo wuxuu noqon lahaa hadduu ku biiro musharax maqaarsaara oo magacuyaal ah. Waa waxa maanta haysta Sheekh Shariif, Khayre, Rooble. Way daciifeen awooddoodii, waxaan ku gorgortamaya Dani iyo Madoobe. Haddaba Villa Soomaaliya waa sida ay rabto, dantooda iyagu waxay ku jirtaa in mucaaradku iskhilaafaan. Halkaa waxaa iga baxay walle Xasan Sheekh Maxamuud, ama necbow ama jeclow, aday ku taallaa.
Laakiinse waa maskaxdii ama waa mashiinkii Madaxweyne Farmaajo dejiyey shaxdii lagu go'doomiyey. Waayo, waxaanu u jeednaa in ay nimankii niman gudcur gudaya ay noqdeen, howtal hamag ah ay noqdeen markii furihii uu kala tegay Xasan Sheekh. Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan baa wuxuu yidhi maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalka ay Soomaalida iyo gaaladu isku bahaysteen, gabay uu ku calaacalaya waxa ku jiray: "Janjani baa igala tegay jawharadaydii." Jawharadda waxaa la sheegay inuu kitaab uu sayidku wadan jiray uu ahaayo, meelahan ugu jiri jiray oo isagoo meel ku weesaysanaya laga qaada. Dadka oo siyaasadda ka sheekeeya arrimahan waxay sheegaan in sayidku 21 sano uu kitaabkaasi wadan jiray, kitaabkaasna awood iyo power u ah. Gabayadiisa gabayga Jiinlayna waxaa ku jidha "Jaanjaani baa igala tegay jawharadaydi." Jawharaddu marka waxaa loo fasirta waa kitaabkaas. Waxaa la aaminsan yahay isagoo meel ku weysaysanaya in laga qaatay jawharaddii. Markaasi mucaaradka halkaasi taagay jawharaddii Madaxweyne Farmaajo ay ku sarqaamiyeen, ay ku go'doomiyeen. Hadda nin baa la tegay, ninkiina waa madaxweyne, shaxdiina waa fahansan yahay. Nin geed geli jira looma galo, xaaladdu waa ku adagta, meel cidlaa bay taagay, nimankii waa yaabaye. Haddaba halkaasi marka joogto, annaga ka shacab ahaan horta qabiil waa dadka wax lagu orkacsado. Aniga waxaa nin qabiil ka weyn, mabaadii baa anigu aaminsanahay. Aniga ka shacab ahaan, Deni inuu xilka imaado, inuu Sheekh Shariif imaado, inuu Xasan joogo, inuu Farmaajo imaado, macno ii samayn mayso. Waxaa macno ii samaynaysaa war xaaladda xilligan Soomaalidu ku jirto oo la hunguriyeynayo, oo ay u sii dheer tahay faragelintii Netanyahu, oo dhibaatada Soomaalida ku jirto, yaa ka dhidhiyey? Yaa u taagan mabda'aas? Xataa yaysan daacad noqon, yaysan daacad noqon. Waxaa u taagan maamulka hadda filada jooga, isagaynu taageerinay annaga. Ama Xasan wax ha boobo ama doorasho ha boobo, waxba nagama gelin. Inuu sii socdo maamulkaasi danaha yaga mabda'iyeed ee Soomaaliyeed u taagan baa muhiim ah. Baddii Soomaaliya dowladda Soomaaliya way ku guulaysatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya wuu ka difaacay, markhaati baynu ka nahay. Ninka ragga libintiisa lama xaqiro. Maamulka Waqooyi Bari markii hore ha ka cagajido oo Somaliland ha ku qanciyo, haddana aakhirkii wuxuu ku qasbanaaday ilaa silmaqaban saa baabiye u celiye dadka reer Waqooyi Bari inuu u tago. Madaxweynihii ugu horreeyey kadib Siyaad Barruu noqday, maamulkiina waa aqoonsaday, midnimada Soomaaliya u taagan, aqoonsiga Yuhuuddana wuu ka hadlay. Ambasador Abuukar Baale iyo Villa Soomaaliya say u difaacayaan u jeeda. Aniga markay Soomaali haddaan ahay, war mabaadi'dayda yaa u taagan? Dani uma taagna, Sheekh Shariif uma taagna, Madaxweyne Farmaajo u taagan wax mucaarada, isagana xil ma hayo. Xasan ba hadda xilka haya oo jagada haya, qalinkiina haya isaga. Aniga dantayda waxay ku jirtaa inuu Xasan sii joogo. Dani iyo Sheekh Shariif iyo Rooble oo ka aamusay aqoonsiga Yuhuudda, Imaaraadka dalka laga saaray ka aamusay, iyo ninka la yidhaahda Dani oo Somaliland heshiis kula gelay Nairobi si loo go'doomiye maamulka Waqooyi Bari, aniga igama dhaadhicin karo Xasan Hawiye abaa taageersanta, igama dhaadhicin karo, igama dhaadhicin karo. Adigu maxaad ilaan qabiil baad meesha keentay, ma lahan istiraatiijiyad kale ay kugula doodaan. Markay ku dhahaan Hawiyaa taageersan tahay, anigana waxaan dhahay Isaaq baa taageersan. Laba qabiil oo ii siman weye oo Soomaaliyeed. Weliba Hawiya aniga dhul iguma haystee, kuwaanaa dhulkayga sheeganayo Yuhuud ula hoosgalay. Maxaad ku taageer? Labadeenna waxaa qabiilka khiyaameeyey adaa khiyaameeyey. Waayo, waxaad sheeganaysaa madaxweynaha Puntland, nin hartiyaad sheeganaysaa, haddana waxaad ka aamusan tahay Sool iyo Sanaag oo Yahuudi uu maabkeeda ku wareejiyey Cir, oo weliba isugu hambalyeynaysaa. Warsangeli iska badaan Dhulbaante oo Calmiskaad ku nafwaayey oo Puntland nala aaminsan baad xataa ka aamusay inaad ka hadashay aqoonsiga Yuhuudda ay siisay maamulka Hargeysa. Labadeena qabiilkayga ma anaa khiyaamay mise adaa khiyaamay? Adaa khiyaamay qabiilkayga. Waayo, Sool iyo Sanaag Xasan wuxuu u dhisay dowlad Soomaaliyeed buu hoosgeeyey, maamul buu u aqoonsaday, mashaariicdii baa lagu soo daray. Adiguse gobolladaasi waxaad u aqoonsatay in maamulka SNM uu leeyahay. Markaas haddaad qabiil ila aadid, qabiilka adaa khiyaameeyey. Haddaan mabda' ka hadlayno iyo Soomaalinimo iyo wadaniyadna, walaalow, wadaniyad meesha kuma haysa. Wixiina waa iska xornimo, wixiina waa indhabeelnimo, wixiina waa shisheeye kalkaannimo. Dowladda shisheeyeedan adeegsanaya, Imaaraad oo cadow ah iyo Yuhuud baad u shaqaynaysaa. Marka mabda'na kuma doodi kartaan, qabiilkiina waad qiyaamaysan. Aniga hoos inta iiga soo gashaan ima oran kartaan nin Hawiye taageersan baa tahay ama Xasan la safar. Xasan anigu lama safniya, haykal iyo nidaam dowladeedaan la safana. Xasan waa madaxweyne, berri buu tegaya, wuu tegaya, laakiinse anigu nidaam baan taageersana. Simple. Ha, aniga haykalka dowladeedaan taageersana, laakiinse idinka qabiilba haddaad ku qabataan, qabiilka idinkaa qiyaamay.
Waqooyi Bari iyo SSC iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta rag Hartiya maahan miya? Iska wadaaf Daaroodka fogay. Ilaa iyo hadda muxuu Dani hadduu Daarood ama Harti yahay uga hadli la'yahay maabka Cira u dhiiba Yuhuudda? Muxuu uga hadli la'yahay? Because Imaaraad baa dabada u taagan, heshiiskii baa lala galay Nairobi, khiyaamo cad buu sameeyey. Markaas anugu ma taageeri kara nin qabiilkayga khiyaamay. Waxaan taageerayaa Xasan Sheikh oo midnimada Soomaaliyeed dan kastaba ha ku qasabtee Waqooyi Bari dhex fadhiistay, aqoonsaday, mashaariicdii kusoo taray. Markaa leeyahay Waqooyi Bari keliya miyaan u danaynayaa? Maya, Puntland baan u danaynayaa. Haddii Yahuud iyo Israa'iil oo iswata ay iisoo fadhiistaan Tukaraq, degolo waa laga cararaya, Dardhaa bar la jaranaya, Boosaasaa la godoominaya iyo Ceel Daahir loo soo fadhiisanaya. Haye. Markaan difaacaya Waqooyi Bari keligood ma difaacayo, jiritaanka Puntland iyo Soomaaliya difaacay. Markaasi cidda waddada qaldan ama gudcurka gudaysa waa la garanayaaye, ha ka soo laabato, dadkoodana dhinaca ka raaca. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal.